Jeceelaa samaysay, waxaa jeclaatay qalbi, waxaa jeclaatay qof bini aadan ah. Calafkaaga ma ahayn haddii gabar aad weysay. Tusaalahan waa jeclaatay, way kaa tagtaa, mukrabiya ku dhahday, calafkaaga ma ahayn. Ma aragtay ceesh ah afkaaga usoo qaaday oo gelisay, carabkaaga taabtay, haddana afkaaga kasoo dhacay? Maaragtay afkaa kasoo dhacay horta, ma aragtay?
Kolley kaas inaad
Haa, saasoo kaleeto sida gabadha iyo wiilka waxaa qornaayeen inay isbartaan oo keliya, inay magaceeda kuu sheegto, inaa magacaaga u sheegtid, intaasaa qorneed. Inaa lambar ka qaadatid, inay lambarkeeda ku siiso, intaasaa qorneed. Hadday ku dhahdo walaal anigu kuma rabin, waxaa laga yaabaa dhib kugu soo socda inuu Ilaahay kaaga leexiyo, nolol kale ay kuu dhiman tahay, waktigaaga aan weli la gaarin. Aniga waxaan ogahay qofka jaceylka sameeyey in uusan wax dembi ah marnaba uusan gelin. Jaceylka qofka sameeyey dembi ma lahan. Jaceylka waa awoodda keliya wadda qalbiga. Qalbiga fiiri, qalbiga wuxuu jeclaan karaa Maraykanka inuu tago, muu awoodi, laakiin qalbigayga markii uu yahay qalbi waxa uu u awoodo aan u samayn karin, waa inaan qalbigayga qancin karaa. Ani qofka biniaadamka hal mar wuxuu isku sheegaa waa marka keligiisa oo meel cidla fadhiisto. Ana hadda fiiri, lugahayga naafaa ahay, gaariyaa ku fadhiyaa, niyaddeed waxay leedahay mataqaanaa, markaan dabaqaan fiiriyo, dariishadaas fiiriyo, dariishada mujadi, dariishada markaan fiiriyo, biyaanada waxaa saaran aniga saddexaada saarnay, dariishada markaan fiiriyo niyaddeed waxay leedahay waa ka boodi kartaa, waxbana kuma gaar, dhulka waa kana, waa ka boodi kartaa. Yaa idhahayo? Niyadda ay dhehayso. Laakiin yaa run ii sheegaayo? Lugahayga runa ii sheegayaan, waayo ma awoodaan. Okay, niyaddeeda Maraykanka u baahan haddaysan awoodin, ma dhaawacaa, ma dhibaatayna? Waa maya. Niyaddaada waa inaad qancin kartaa. Maxaa ku qancinaysaa? Qof muslima tahay number one, iimaanaa leedahay number labo, waxaa tahay qof garaad lahoo weyn, waxaan inay aadan qaban karin waa og tahay. Niyadda waa qancinaysaa. Ugu yaraan qoftaan waqtiga kaaga baxay, waxbaa siisay, ha gelinin niyaddaada gabaraan wax sii. Weligaa ha dhihin, iska ilaali. Weligaa ha dhihin gabaraan waxaan sii jira lacag, kadibna way i diiday, ama lacagaan kusoo jiidan raba, ha dhihin. Marka hore Ilaahay af Soomaaliya ku baray, laba qof muslimaa tahay, saddex gabadha waa Soomaali, ajnabi maa, luuqad kale kuma hadlayso. Waqti inaad la qaadatid. Fiiri, anaga halka mid naga maqnaa kuu sheegaa. Halka mid naga maqnaa wuxuu yahay, anaga waxaan rabnaa go'aan markaan gaarayno telefoonka inaan ka gaarno. Ha abaayo, waa ku jeclahay, I love you too, telefoonka ka sugeynaa. Maya. Gabadha markii anaga aan rabno inaan waqti la qaato ama wax aa u sheegtid, waa la ballamiyaa. Waxaa la dhahaa meel hebel ama maqaayo hebel ama meel gooni ah aan isugu imaano. Ma isku imaadan? Haa. Gift yaroo qurux badan ka turjumaya hadalka intaadan sheegin ka hor, gift yar oo ka turjumayo oo inaad gacanta ka saartid, ama faraanti ha noqdo, ama katiirad ha noqoto, ama jijinta gacmaha la gashto ha noqoto, ama bushuleedka lugaha lagu xirto ha noqoto, ama masar ha noqdo, ama gifti waxay isaga baanta barfuun oo kale ha noqdo. Marka adiga gabadha siisid oo meel aad wada fadhiisatiin, hadalka horaha ka bilaabin. Waa la xog wareystaa xaaladaada, caafimaadkaaga, hooyo, aabbo, iiga waran, maanta maxaa soo qabatay, jawigaaga siduu ahaa, xaaladda ma kuu fiicneed maanta, iskuul ma aada, hadday iskuul dhigato, jaamacadda dhigato. Qofka tartiiba u furfuraysaa. Qofka markaa keer fiican siisid, haddii aadan jecleen ama jecel aadan u sheeganin xataa. Hadda kor waxaa dhacday wiil aa gabar lambarkeeda inta la siiyo, maalin walba wuxuu jiro dhihi jiray, "Abbaay, see tahay, ma fiican tahay?" Way caynay, waxay leedahay way dabdaran tahay, yaa lambarkii kusoo siiyey, baastaryo. Kama caajisi jirin, wuu wici jiray wejigiisa, wejigeeda weligiis ma arkin, iyadana ma arkin, lambar kale la siiyey, wuu wacaa maalin walba soo wici jiray, wici jiray, wici jiray. Gabadhii maalin dambo ma wicin, maalin labaad ma wicin, maalin saddexaad ma wicin, maalin afraad ma wicin, maalin shanaad ma wicin. Gabadhii lambarkii waa wacday, wiilaa ka qabtay. Caawa qofka taleefonka iska leh magaciisa ma taqaano? Waxaa la wuu xanuunsan, istaaluu yaalaa. Fiir muxuu sameeyey? Xaaladeed loo weydiin jiray, way ceen jirta, uma jawaabi jirin, erey qaldan ma dhihi jirin. Qofka bini'aadanka haddaa waqti siisid, fursadaa la siiya. Gabadha waxay ku dhahday maanta maku rabay, ku dhahday, ha xanaaqin, ha isxumeynin, ha dhihin waxaan siiyey, kanaan yeelay, hebele saase ha dhihin. Maanta maku rabo ma ku dhahda? Haa. Haddana isbuuc kadib qofka jawiga waa loo dejiyaa. Isbuuc kadib waa ku laabanaysaa haddana, ii waran, seeta, xaaladada ka waran, haddii aad jecel iga diidi, saaxiib baan noqon karnaa. Saaxiib markaa noqotay, waxaa kuu fududaanayo waxay nolosheeda ku dhex jiro inaad ogaatid. Aniga sheygan inuu caag yahay ayaan ogahay, wax ku dhex jiro haddaan ka siin waxay yihiin ma isticmaali kari. Qofku waa inaad horta sasabataa, la hadashaa, waqti siisaa, saaxiib inay leedahay, jecel inay leedahay, inay wax soo qabatay, in waalidkeeda, in nolosheeda waxaa dhan markaa weydiiso, weydiiso, weydiisid. Qofku waxaa ogaanaysaa kalsooni. Kalsoonida markay bilaabato, waxaa bilaabanaya niyaddeeda wax ku jira inay kuu sheegtay, ku dhahdo maanta waxay ugu dhacay mataqaanaa Luqmaano, haa, gabar saaxiibteeda inta isoo wacday waxay dhahday meel xaflad ah isugu imaana, nin dharaan ku baxa waa waaye, ma haysana. Okay, haddana inta kusoo wacday ku leedahay, ii waran maanta xaaladada ka waran, saani saana igu dhacday, see kugu furfuras, kugu furfuras hadalka. 2 maalin, 3 maalin oo kaleeta ma wiciis, waa ka aamusay, iyadaa kusoo waceysabo, maanta maxay ugu dhacday, saaxiib xunaa tahay, ma isoo wicaysid miyaa? Maya, busy ahaa.
Iga raali noqo adoo u baahan, adoo og inaad jeceshahay, haddana jecelkaaga waa qarsanaya. Waxaa rabtaa inaad banaanka usoo bixisid. Malaayga markaad dabaysid, maqaaninta keliya ma badda lagu tuuro? Waa maya, waa in lagu xiraa hilib. Hilibada qaar xataa ma hilib waxaa jira markii lagu xiro maqaaninta badda lagu tuuro ka fakanaayo, iyo hilib waxaa jiro markaa maqaaninta ku xirtid oo tuurtid oo xataa malaayga hadduu afka ay u gasho hilibkaas uusan ka baxsan karin. Soo dhawow Luqmaan marka.
Marka horta baaba midaa kuu sheegaa, horta kulley maasha Allah, kulley wax baa ii sheegtay, laakiin aniga muhiimadda aa kuu sheegina waxay tahay oo kulley qofta haddaysan kow aysan qalbiga ku gelinaynin oo aysan macnaha ku rabin festiga inay kuu sheegtay sax, laakiin jeceelaa usoo bandhigatay, waxaa tiri waa ku jeclahay aniga
Luqmaan, waxaan kuu sheegay dhan meela kaa maree ma aqaanani.
Ma waa maqla, ma waa ogaa baaba, waa la socdaa, laakiin
Adiga first one jecelkan aad soo bandhiganaysa jooji. Filimaanta Hindiga ma daawatid miyaa?
No.
Atooraha waxaa laga yaabaa gabar wasiir uu dhalay inuu jeclaado, laakiin isla markii jecel ma u sheegana waa maya.
May waa
Laadariinoo soo dalbana wuxuu leeyahay lacagaa idin siinaya gabadha qaada, anaa idin badbaadinaye.
No, baaba.
Intaas dhan wuxuu u sameynaa dhoolatus iyo xarake iyo waxyaabahaas gabadha haa. Adi waa arkaysaa haa, waa ku jeclaaday.
Baaba, taas
Maan wax ma fahmaaye gabadha hadday su-aasha kusoo weydiiso.
Baaba, baaba midaa kuu sheega aniga taas
Maya, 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 Luqmaan, Luqmaan adiga ma soo dhawid. Maya, maya, Luqmaan adiga ma soo dhawid.
Horta baaba dhegeysa, adiga
Gabadha su-aasha weydiinaysa u jawaab Luqmaan. Maya, muudi gal, muudi gal, muudi gal.
Horta dhegeysa, horta kuu
Maya Luqmaan, horta muudi gal, muudi gal, bas khalaas. Luqmaan adiga ma soo dhawid saaxiibkii, run maanta mase been? Intaan aan kuu sheegayo haddii weli meeshaada aad taagan tahay ani
Hadda hal midaa hadda hal midaa.
Luqmaan waa degay saaxiibka, igaraan noqo. Bye bye Luqmaan. Gabadha su-aasha soo weydiinaysa maxay dhahday?
Qofka hadduu ku jecel yahay see lagu dareemaa?
Luqmaan $4 oo dhiibay sanad ka hor oo ilaa hadda ku dhegan yahay. $4-taa naa kuu soo diray, su-aal dambe oo jecel kusaabsan ay soo weydiinin bidaar weyn.
Badanaa.
Gabadha maxay dhahdaa baayo?
Silaayo waxay dhahday qofka hadduu ku jecel yahay see lagu dareemaa. I hope inay joogto karti badan haddaa joogto.
Okay, qofka markuu ku jecel yahay sidee lagu dareemi karaa? Horta qofka ay ku xiran tahay, qofka wax jeclaaday ay ku xiran tahay. Fiiri, gabar iyo wiil, haddii gabadha oo jecel inuu galay wiilka uu ogaado, gabadha aad iyo aad ay easy u tahay oo wax walba looga samaysan karaa. Laakiin waxaa adag wiilka markuu jecel galo oo gabadhana aan usoo jeedin, aaday u adag tahay. Xitaa gabadhaas dee wiilka u imaado inuu taabto korkeeda iska dhaafay, xijaabkeeda xataa ma taaban karo. Laakiin wiilka hadduu ogaado inay gabadhan jeceshahay, gabadha macnaha jecelka gabdhaha markii uu galo oo jecel dhab uu yahay, waxay ka jilcan yihiin tiishka. Tiishka biyo ku shub, isku dhex dhacaa, saasoo kaleeto waaye. Haddii gabadhaa su-aashii i weydiisay ee iyadu qof jeceshahay, saddex shay ku ogaan kartaa. Tan koowaad, markii telefoonka oo ay ka wacdo, haddii uu yahay qofka qabanayo, waqti uu siinaayo. Tusaale ahaan way soo wacdeen, arrimo jecel xataa ayaa laga sheekeysan haddii la rabo. Qofka markaa wacdid inuu teleefonkaaga respect uu muujinayo, hadduu busy ah kusoo qorayo busy ah igaraal noqo. Haddii uu yahay qof oo isbitaal meel joog ku dhahay isbitaalaan joogaa, qof hebel aan la joogaa. Labo, hadduu kaa qabanayo teleefonka uu ku dhahayo iyo warasaataa xaaladaada caafimaadkaa ku weydiinayo, waqti fiican kula qaadanayo, ilaa telefoonka adiga aa dhahdo hay meelaan u socdaaye, waa ku salaama, bye, ilaa iyo 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo markuu kula hadlaayo xoogaa. Number one waxay ka tahay qofka inuu care fiican kuu hayo. Number saddex, haddii aad tusaale ahaan qofkaasoo kale aad kulantaan oo ama aad dhahdo kale kaale maanta ii imow, meel hebelaa rabaa inaan aado, kaale raacno kalete.
Okay, no, sorry, telefoon waxaan kala xalinaya.
Yaa wax ku weydiiyey? Yaa wax ku weydiiyey? Muud gal.
Soymiya qolka.
Gal muud, war gal muud horta, sug, su'aala la weydiiyey, sug, muud gal. Okay, haddii qofka uu yahay qof halaashaan kaalay garabaan kaa rabaa, mogtahay bini'aadamnimada jecelku wuu soo hoosgalaa, qofka inuu gabadha care fiican siin karo. Labo, gabadha markay tusaale ahaan xaflad ay leedahay ama dhalasho ay leedahay ama dhalashadeeda ay tahay, qof u keenayo kaleeta in oo gift yar ay ku farxdo, waqti la qaadanayo, siinayo, tixgelinayo, eray qaldan aanan dhehaynin. Qofka inuu ku jecel yahay taasaa ku ogaan kartaa. Qofka inuu ku neceb yahay waxaa ku ogaan kartaa markaa wacid qofaan teleefonkaaga qiimeyneynin. First one, ugu yaraan 2 saacadood oo kale markay kasoo wareegto kusoo waca ku leeyahay igaraan loqo busy ahaa, haddana busy ahay, waa kugu soo celinaa. Adigoo u baahan waqti inuu kula qaato rabtid, moogtahay qalbiga wax jecel waa maskiin. Maskiinka dooq ma lahan. Qof masaakiin ah oo gurigaaga soo hor istaagay oo ku dhahayo walaalo ii kaalmeey, hadduu ku dhaho kora boqorada cadalle $200 isii, asaga maa dooq leh? $200 ma siinaya? Waa maya. Adiga muhiimadaada waxay tahay haddii canjeero gurigiina ay xaay ka hartay inaad siisid, iyo haddii kalena dhahdid Allaha noo kaalmeeyo.
Qofka wax jecel wuxuu la mid yahay maskiin aanan dooq lahayn. Taas waa mid. Qofka inuu ku jecel yahay, inuu ku neceb yahayna, asbaabta keliya ku kala ogaan kartid wallahi waa intaasoo keliya. Qofka first one aa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay codkiisa. Haddii laga soo tago aragtidiisa, haddii laga soo tago waqtigiisa, saddexdaas shay haddii aad qofka ku aragto, waa qof adiga kuu baahan, hadda aa u baahan tahay. Laakiin dad waxaa jiro isku baahan, haddana aan waxba isku sheegan karin. Dad waxaa jira calaf uu kala geey lagu leeyahay, aan weligoodan isdhihin waa ku jeclahay iyo waa jeceshahay, aan weligood isdhihinaa jiro. Wiilkana gooni oo gabadh u guursaday, gabadhana wiil ay gooni u guursatay. Mar kale inta is arkaa isdhahaya, maalin hebel ma xasuustaa ereyaan rabay inaan kuu sheego, ereygaasoo ah aniga weligay waa iska kaa jeclaa, laakiin haddana niyaddeedu way kasoo go'i weysa inaan ku dhaho waa ku jeclaa, waa kaa xishooday. Jaceylka xishooduu leeyahay, jaceylka dhabta ah xishooduu leeyahay, jaceylka dhabta ah mana sheegasho ma lahan, jaceylka dhabta ah dulqaaduu leeyahay, jaceylka dhabta ah aaminaaduu leeyahay, jaceylka dhabta ah waxba lakama kala qarsado. Anaga dhibaatada ugu weyna waxay tahay ninkiiba laba teleefon uu leeyahay ama gabadhiiba laba teleefon ay leedahay. Shakiga ugu badan intuu ka imaadaa labada teleefon waaye oo ka imaanayaa. Haddii wiilka laba teleefon uu leeyahay, kana lambar gooni ee ugu jiro, kana lambar gooni ee ugu jiro, ma ogaan karta gabadha in nolosheeda qof kale ay ku jirto iyo ma ogaan karto. Anaga hadda gabdhaheen hal ka mid a iska ilaaliyaa mataqaanaa oo ugu badan ninkeyga inuu naa kale ila guursada iska ilaaliyaan. Maya, dhibaato ka daran aaba jirtabo, dhibaato midaas ka daran aaba jirtabo, taasoo ah aaminaadii aaba meeshii ka baxdaybo. Adigana ase shakigaa ka qabtaa, asagana adigoo shaki kaa qabaa, sida xiriir may hore u lahaan jirtay. Taasna waxaa u sabab ah marka kow la isbaranayo run layskuma sheego. Wiilkii gabadha markay isbaranayaan marka hore run layskuma sheegabo, labada qof beenay isku baranayaan. Ninkan wuxuu leeyahay aniga hebloowa ahay, intaan ka bixi jiray, kanaan ka bixi jiray, maraakiiba iso haa. Kalsooni darada waxayba ka imaanaysaa bilowga hore. Sheekh Mustafa ka sheekeynaya ma arki miya? Bilowga hore nolosha been haddii lagu dhiso waa qasab gadaal ka burburaysaa. Ani hadda Jarmalkan joogaa, magaaladan weliba Hamburg. Dadka ma raba inaan magacooda sheego, wallahi qisa la yaab leh liiga sheekeeyey. Wiil ah wuxuu sameeyaa wallahi gabar oo wuxuu dhahay waxaan rabaa haddii aad leen gadanaysid inaan Jarmal ku keeno. Waxay dhahday waan rabaa, meeqa ay siinaysaa? $15,000 kaa siinaa. Way ku heshiiyeen, ninkeeda iska dhigay, wuu baxay, wuxuu tagay Kenya, sawireega galeen, wixii la xareeyey, arrintii Ilaahay waa fududeeyey. 2 isbuuc ka hor gabadhii waa la keenay. Gabadhii markii la keenay, gabadh aad u qurux badan ahayd. Wiilkii gabadh wuu ka helay, intuu wixii usa sameynaa gabadhii ka helay, lacagtiina wuu ka qaatay. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaad mustaqbalkayga noqotid oo aan ku guursado. War ani adi shalay waxaan ku heshiinay in aad isoo wadid oo inta aad i keentid, ganacsigaas oo la dhex maro, labadan heshiisaan dhex yaalay, lacagtaada waa ku siiyey, anigana waa i keentay, banaankaas iga mar, inaan hadda guur iyo waxaas uma soo jeediyey. Wuxuu yidhi haddii adiga aadan aniga guurkayga waxba aadan ogoleen, ogow meel kastoo adiga aad wax ugu baahan tahay, ha noqoto sharci, ha noqoto dhinac walbo, waa kaa xiraa weye, sababtoo anaa igu qoran tahay. Gabadha noocaas oo kaleete ma kula tahay maalin kale xataa xiriir dhab ah haddii uu meesha imaado inay qof aaminayso? Dadkeena oo dhan iyo gabdhaheen oo dhan way dhaawacan yihiin. Haddii adiga aadan dhaawacnayn boqoradda cadalle, gabar kaloo Ifraax lagu magacaabo la dhaawacaya sheekada kaaga sheekeysay. Hadday Ifraax xataa dhaawacnayna, Ifraax xoogaa caafimaad qabto, gabar kaloo Leelina la dhahaya waxaa laga yaabaa maalin inay dhalinyaro dhibaato ku sameeyeen. 100 qof, 100 qisaan dhegaysanay, qisooyinkaas aan dhegaysanay aa qalbigeena cabsi ku abuurtay. Jaceylka weli wuu jiraa, noloshana weli way jirtaa, aaminaaduna weli way jirtaa, laakiin yaa kala dhantaaliyey? Dhaawacyada hore. Qof aan dhaawac qabin Soomaaliya maanta ma joogo. Ilaahu 5 jir bay ahaato, macalinkaa xumeeya lagu leeyahay, wixii maqlaysaa. 10 jir ha ahaato, iskuulka wax ka dhacee maqlaysaa. Dadkeena marka waxaasaa dhibaateeyey. Dhibaatadaas ee waxay u maleeyaan ilaa iyo hadda inay jirto. Waana sax. Hadda TikTok maxaa laga arkaa? Heblaayo saanaa la yeele, heblaayo kanaa laga duubay, heblaayo. Gabadhii way iska cabsanaysaa, qofay aaminaysa hooskeeda ka cararaysaa. Mar haddii qofka aaminaada uu ka dhammaadana, wax kastoo aad u sheegtid tabarteeda ka tahay, ma qaadanayo, ma aqbalaayo, adiga waa iska daalaysaa le. Waxaa laga madax fiiri anaga Soomaalideena halka cirdaa qaban taqaan, waxaa lagu sheegay haye, ma fahantay, ma fahmin, iigu soo celi, maxaan kuu sheegay, mana dhahayo qofka saani saani saan, haye bes, waaba soo gaabsanay, unug shorta kan camalaan ka dhiganay, EVC camalaan usoo gaabinay, haye. Hadha wax weydiinaysaa, ma aqaano maxay dhahdeena. Haddaan dhugweynayaala u badannahay, dhagool maan soo noqon rabnaa, ma ogi, wadankii dhan maa dhagool soo noqon ma ogi. Jaamac soo dhawow, hadda ma soo noqotay? Waxaa laga sheekeynaa jaamaca hadda weydiinaya. Jaamac may maqle? Jaamac.
Tusaale yar boqorada isu Jaamac, Jaamac what?
Kawa.
Kan qad bay ugu xiriirsanaa, qadka hotelka ugu go'aano wuuba ka baxa, ma aqaano, meel automatiga jiro. Hadda wax fiican waa fahna, soo maahan?
Baaba oolaad jeceelaataa waa mahadsan tahay.
War oola jecel miihiye, waxyaabaha aan arkay aniga wax ka sheegoyaa. Ana jecel jecel hataa idii dadkaan ay u soo dirin aniga.
Reer leeda Ilaahay kuu barkeeye intaas.
Aniga waxa keliya aan ku dadaalo, ma rabta inaad guulaysatid? Hadduu qofku aamino, weligaa ha qayaanin. Hadduu asaga ku qayaanayna, Ilaahay dartiisa uu ku cafi. Waa cafiskaaga ha badnaado. Reerka ma rabaa inay guursadaan? Haa, sheekeysta. Wixii iyada ka qaldanna u sheeg, wixii adiga kaa qaldanna ha kuu sheegto. Weliba goormee la sheekeysan karaa? Iyadoo sariir la saaran yahay ma aha. Ibnu ku salaamayaa inaad banaanka iska fadhiisatiin, hawo adinkoo qaadanayo, in wax aa isku sheegtiin waa oo guuleysana reerka. Gabadha xaqeedana iska ilaaliya. Tusaale ahaan, hadday ilmo idin hayso, wallaahi dad badanoo waxaan aqaanaa ilmo loo haayo oo maanta cunug la haayo, wax ka dhib badan inaysan jirin. Ilaahay og, ilmo la haayo, wallaahi wax ka dhib badan inaysan jirin.
Calooshaan.
Marmarka qaarkood wallahi wiilaa saaxiibanahay, ilmihiisa ay imaadaan 5 daqiiqo, 6 daqiiqo hadday kula joogaan ma hin kartid. Ka waran cunug dhan hooyada dhashay 9 bilood isugod caloosh kuugu waday, walacday, isbitaal la geeyey ama lagu qalay ama caadi u dhashay, xanuunkaas soo martay, guriga imaada naas siinayso, caanahaas inaad ka gadatid xaq u leedahay. Caanaha gooniga naaskeeda ka imaanaya inaad si gooni wax u siisid, xalaa biilaa ku siiye, caanahaaga ka baxso. Qalad waaye, qalad waaye. Adiga cunugaa kuu dhashay, dhibaatada iyo cuqubada ugu weyn horta meesha nooga imaada meeshaas waaye. Dadka oo iska aamusan, aanan hadlayna, iska jiro, guryaha iska joogaan, gabdho masaakiin, kuwaasaan cuqubo ka galnay. Kuwaan kale se ku fiicnaanaya marka ma fiicnaanaya, way saameyne, ma fiicnaanayaan. Xaqaas inaa iska ilaas. Kow, biilkeeda inaa meel iskaga saartid, aa dhahdid intaan $100 ba Allah ka dhigay. Haddaa gabadha kula heshiisa, aa dhahda: "Abaayo Riita miyaaha, aniga wax kale kuuma awoodo abaayo, mustaqbalkaagana waa u baahanahay. Maanta wixii aan haysta aan kugu guursado, laakiin biilkaaga $100." Hilibka ariga markaa cunaysid, midna dhuuxa ka soo baxo, midna dhuux ma lahan. Midka dhuuxa ka soo baxo qofka inuu yaqaanaa rabaa. Dhuuxaas ku jiro haddaad dhuuqdid, aad dhahdo ka soo baxo, waxtarka uu leeyahay dartiisa oo u laqoosaa. Lafta ma laqdid, lafta ma laqaysid. Qofka qolofka lagama fiiriyo, nuxurka gudaha ku jiraa la dhex galaa. Nuxurkaas markaa aragtid inuu yahay mid adiga ku anfacayo, waxaa waaye noloshaada wixii kaa baxay dhan dib uma fiirinaysid. Ana hadda biil iska dhaafay, waxyaabo ka badanaa lagu soo weydiinaa, lagu leeyahay: "Baby, habaryaraa saas saas rabto, adaa la rabaa inaa xalisid. Keen lacag ma ku dhehaysa iida? Baby, maanta saani saana ku dhaceen, ogowyaa lacag keen laguma dhahayo. Adaa la rabaa inaa isgaratid oo dhiibtid aa lagaa rabaa. Ilmaa lagu hayaa shan cunug banaan lagu soo dhigay, maxaa ku yaallo?
Gabar oo walaashay dhegeyso. Baaba, gabar walaashay oo hoos joogtaa maxay dhahday?
Luqmaan haye.
Qofka hadduu ku jecel yahay soo ku fahmaysaa? U jawaab bal.
Baaba, baaba.
Okay, horta Luqmaan ha hadlo.
Baaba midaa Baaba midaa kuu sheegaa.
Haye Luqmaan, baabo salaama. Haye.
Gabarta waa isbarateen, xiriiraa idinka dhexeeyey, bilowga noloshiina xiriir uu ahaa, kadib jaceylaa maxay tahay laba qofood kooraba ha ku hormaro jaceylka, labada qofood kuma wada dhacayo, midaa ku hormarayo, midkuu ku hormaray kan dambe waa inaa asaga macnaha asna uu soo raacaa. Kolley hadday ayada u baahan tahay, gabadhi ninay u baahan tahay, wado walbay u maraysaa, ma fahamtid? Marka dhibka jiro waxaan ka hadlaynaa adig iyo qofkan kuu matalaysa inay ku jeceshahay oo wax walba oo maanta nafta aad dhigaysid, aa ayada ku waxbeelaysid oo jecel aad siinaysid, naxariis siinaysid, wixii aad soo heshay aad dhigaysid, alla maya aniga ma rabo, waayo ayada maxay tahay iga mudan. Ayadii aad siinaysid lama filaan wax walba, qof walba lama filaan aad ku siinaysid, aad siinaysid, aad siinaysid, lacag ha ahaato, wax walba ahaato, hadiyada aad u keenaysid. Haddana baaba qofkaas adigoo maxay tahay enerjigaaga dhan ku bixiyo oo maalkaaga ku bixiyo oo ayada dadka ka doorto oo gabar walba darteed oo ula cilowdo, hadday meel cidlaa kaaga tagto kabar?
Okay.
Taasi maxaa
Horta aan mid ku sheego, jaceylka dembi ma lahan. Dembiga annagoo naga imaadaa, ama wiilka ha ahaado ama gabadha ha ahaato, laakiin ereyga jeceyl dembi ma lahan. Adiga fiiri, waxbaa aniga waxaan jeclaaday sheygan aan jeclaado wuxuu joogaa $1 milyan. Ani waxaan haystaa $10,000. 1 milyan iyo 10,000 farqiga u dhexeeya ma taqaannaa? Waa wax aad u fara badan waaye. Okay, ma gadan kari soo maahan? Qaabka adigu hadda u fikiraysaa kuu sheegaa, ma gadan kari soo maahan?
Okay, shaygan aan gadan karin aniga lacagta aan haysto uusan ii goynaynin. Haddii qofka intaan u tagaan dhaho, "Walaalow, 10,000 aan ku siinaaye, shaygaan aa haysid malyan oo joogaayo deen igu sii, waa yaryareynaye," hadduu iga diido ima xumeynin qofkaas. Wuxuu ii sheegay waxaan aniga wata inuusan goy karin shaygan asaga uu haayo. Waxaadan heli karin waxaa laga soo qaadaa, Luqmaan, marka hore waxaadan rabina laga soo qaadaa. Okay, tan kale adi.